Kuu diidaya ma lahan, anigaa la ila hadlay, saasaa anigana ku ogolaaday, arooskeenu ku dhacay Haykal, ma garatay? Markaan halkan imaaday waxoogaa dad aan isa sii fahansanayn.
Waan gartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul warsan daawad meel kastoo dunida hafida ka joogtaan oo markay muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii idinku horeysay ee aad soo martay tahay, aad soo marteen hadday tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarto, page-keena Cabdisaaq Maxamed isagana aad naga daawanaysidna inaad soo follow garayso. Aad baad umahadsantahay saaxiibayaal. Waxaan doonayaa, waxaa lay garaalay taqaanaa muuqaal ba halkeedu kala wadaagay. Muuqaalkaas waxaa Cabdalle iyo magaranaysaa Beerlula iyo sidoo kale Haykal. Haddaba waxaan doonayaa inaan dhan kale ka istaagno oo ah inantoo soo hadashay. Koley muuqaalan YouTube-ka soo geliya aragtay, laakiin muuqaalkan waxaan doonaya in aniguna dareenkayga aragtay si toosa wareegto. Koley waxyaaba warbixinaha markaas baraha bulshada ku cusub markaan arko, waxaan jeclahay asxaabta ku xiran boggeega kala gedsan si YouTube iyo Facebook inaan si degdega markiiba ugu soo ma garanaysaa drive gareeyo ama markiiba usoo geliyo. Haddaba waxaan doonayaa inaan muuqaalkan ka wada faaloono oo inagii adiguba aan isla wada eegno, anna aan dareen celin falcelin aan ka bixiyo muuqaalkan. Marka waxaan doonayaa daawad inaad soo dhawaato, naga mid ahaato asxaabta ku taxan boggeena Facebook, inaad ka mid ahaato ama YouTube-keena.
Kuu diidaya ma lahan, anigaa la ila hadlay, saasaa anigana ku ogolaaday, arooskeenu ku dhacay Haykal, ma garatay? Markaan halkan imaaday waxoogaa dad aan isa sii fahansanayn oo is aan xiriir sii lahayn hore iskuma fahmayaan.
Waan gartay.
Waxay u baahan tahay inaa waqti qaadataan, inuu qofki kaa samaysto, inuu ku soo jiito, soo maha?
Si wacan, haa, qofka inaad jacayl
Like waxoogaa fudaydaa ku jiray, like aniguna halkan waad iska garanaysaa, mashquul badanaan iska nahnay, shaqaa la aadayaa, isku time ma nihin, aduu u deg deg batay, ma garatay?
Horta ilaa xalayto markaan muuqaalka diyaariyey waxaan isku dayay inaan xooga badan oo ilo badan oo xoogaala inaan la xidhiidho ama inaan magaranaysaa contact gareeyo. Markaan dhinaca badan ka balance gareeyey, waxaan ogaaday, Ilaahay baa runta jecele, inaan ninka Cabdalle inaan wax dambi lahayn. Dadku way isjeclaadaan, hana isjeclaadaane dadka familiga badanaa waxay ka godob galaan dadka isjecel. Qofkaas qofku jecel markuu soo xusho ee uu la yimaado inay u diidaan waa waxyaabaha godobgalka koowaad ee faamiliyadu sameeyaan ama dadka reeraha ay reeraha kale ku sameeyaan. Markaas sidaan warka ku helay ama aan si dhaba dadka uga agdhow ee faamiliga yihiin, weliba gabadhan aan magaranaysaay aan markan ka agdhowaaday, waxaan soo ogaaday in 100% aan gabadhan wax qalad ah aanay lahayn ee ninkaa odayga ee saaxiibkeena Haykal inuu deg deg badan sameeyey, iyadoo qudheeduna markii xagga iyo America ay tagteena ay magaranaysaa ninkan odaygaa ku amar taaglaysay, telefoonka ka qabowday oo dhibaatada sida dhibkaba halkan iyadoo inooga xaqiiqsanayso.
Like si aan telefonka aana ka qabanaynin oo kale, soo faamilka iyo waxaas igu dacweeyey.
Haa, Yurub dhibaato badan baa taala, waa runtaas, Yurub dhibaato badan baa taala, ballama iyo sheekada iyo iyo waxa.
Exactly, ha. Ha, kadib aan isku dhacnay. Markaan isku dhacnay aan ku yiri walaal kumaba rabe, warqadeeda iisoo dir, ayuu sheekadan magaalada ii geliyay. Wuxuu dhahay maadaama oodan ani i rabin, anigana waan ku ceebeynaya. Waxaan ku dhahay dad baa i dhalay, dad baa ila dhashay, like laba qof oo is ceebeyn karana ma nihin, waan wada dhalanay, do whatever you wanna, ma fahanti?
Waan gartay, waxa doonta samee. Okay, mida
Marka kadib buu magaalada waxaan soo geliyay.
Ilaahay baa iga sarreyn inaan been idin sheeginin. Qof ka agdhow oo asxaabta aan dhahayaan asxaabna ay family yihiin weliba ay ma garanaysaa ayaa sida amika iyadu waxay noogu sheegaysay si lamida. Ilaahay baa iga sarreyn codka daawan wax iigu sheegay inantaas ii sheegayso oo ii sheegay in arrinkaasu dhacay, ninka odayga markii arrinka dhamaaday, arooska dhamaaday, inuu dhaqaalihii ama adduunka ka galay arooskaas si uu dib ugu soo ceshado, inuu inantaa daraadii arrinkaa uu sameeyey. Markaas waxay waane iyo talaa, wallahi inaanan been idin sheegin, billahi inaanan been sheegin, tallahi inaanan been idin sheegin. Ninkaa odayga soo ii sheegay iyo se iyadu leedahay waa same same.
Adu markaa ma ka timid Hargeysa? Yurub baad ku soo laabatay, waad kaga timid Hargeysa?
2 bilood baan joogaa iminka halkan.
Ha, waad ka soo laabatay, okay.
Ha.
Laakiin sheekada isagu uu wiilka wareysanayo iyo wiilkan uu leeyahay in adeertay iyadaa dhabarka iga toogatay Cabdalle, waxba kama jiraan sooma? Ummadda ayna daawanaysa waxaad ka caddaynaysaa Cabdalle adigu walaala inay naga dhexeeyeen, laakiin waxuuna jirin isagu sheegaya afkiisa, laakiin ay tahay propaganda isagu kaa samaynayo oo beena.
Waxba kama jiraan walaal, waxaas waa wax ay isagu soo abaabushay, uu isleeyahay macnihii qofkan haddii suusan ku rabin waayo rajooyin badan buu lahaa, ha ku qaato, ha ku dhoofiso, wax jacayl oona dhex yaalina ma jiro, ma garatay? So markay u suurtageli weeday, uu isaguna dee garan waayey sidii raganimo oo gabar loo soo jiidanayay uu fahmi waayey.
Haa, dhoof.
Aniguna faamilkayga intaa waxay ku dhahay ninkaan marabi uu fudud yahay, warqadeedii hala iga soo qaaday, ayuu magaalada waxaas ii geliyay.
Waad maqlaysay Soomaalida walaalayaal.
Isagaana ka dambeeyay.
Waad maqlaysay gabadhaasi.
Waa xigaag qodobkaas waxa weeye inantii oo si rasmi inoogu cadaynaysa si waxu jiraan. Horena waxaanu u soo gelinay ama hore uga hadalnay muuqaalo Ay iyagu leeyihiin oo ay isagu uu leeyahay dhahday oo uu sheegayo in Cabdalla Roy uu ka dambeeyay arrinkaas. Haddaba guys, si kastaba ha noqoto, anu hal maadaan leeyahay, anuu mawduuca dheereynin, anoo hadalkana ku badanayn. Waxaa la yidhi hadal nin wada yidhi mooyane, nin inta ugu murtisa ama inta ugu xigmada badan yidhi ayaa inta ugu muhiimsan qaatay oo yidhi. Muhiimadda waxa weeyaan ninka ragga, anuu horaan u sheegay, ninka ragga dhib kasta dumarku ka soo maraa. Dumarkuna waa fayl qaloocan oo waynu wada ogsoonahay dumarku inay yihiin fayl qaloocan ama ma garanaysaayey wax mar walba la toosisto haba ahaata. Saaxiibayaale, waxaan leeyahay Haykal niyahow, tu kastoo kugu dhacda waa loo dulqaataa. Nin raggan inaad Yurub tagto, wallahi nin ragaad u tahay taas. Adiga raganimadaada iyo kartidaada iyo dadaalkaaga ayaa meel kasta ku gaarsiin karaya. Maanta haddii inantaan madarka tiin ee tolka tiin meel kastoo jeeda iyadu kugu sisaartayna, ee waxaad odhan lahayd ilaahu mid dhaanta isii dad faraha ka qaato. Waase aniga ay ila tahay, waa aniga, waa aragtidayda, ee adiga aragtaada tahay baa laga yaabaa in inan la fadeexadayana sharafi kuma jirto. Raaligelin buuxda waxaan bartan ka siinayaa oo aan doonaya halkii nama soo fadhiisto ka siiyo ninka odayga ee Cabdalle, oo ah nin bulshadoo dhami ay ku wada dhegan tahay, nin bulshadoo dhami ay isku wada haysato oo ay leedahay ninka odayga ayaa arrinkan ka dambeeyey. Balse laakiin sidaan xogta ku helay ama arrinka oo dhaba, ninka odayga markuu Hargeysa yimi ee uu Kenya ka yimi, arrinku yimi arrinka inantan buu ahaa. Kadibna inanta odayaal bay leedahay, waa gabadh Isaaq oo la wada garanaya oo qeybta bariga, yacni koonfur bari ee Hargeysa degta. Inantu inankan Haykala isku meel bay kasoo jeedaan. Markii uu ninka odayga yidhi inantaasaan doonayaa, waxaa lagu xujiyey inuu ciddii yahay iyo halkuu soo jeedo si tixraac loo helo, sidee la yaqaana caadiga ahayd ee marka inan la guursanayo, si tixraac loo helo inuu iscadeeyo halkuu kasoo jeedo ama cidduu yahay. Kadibna la ogaaday inuu ninkan odaygii reerihiisa ama odayaashiisa halkan aanay ka agdhoweyn. Kadibna si inanta loogu diiday, markuu iska tegay inanta ficil daraaddeed ay ninkana guursatay, magaranaysaa Haykal. Wax yaroo toddobaad ka yarna ay is yaqaaneen ama ay wada sheekeysanayeen markay is guursadeen. Tii waxaa kasii dambeysay, dadku haddaan hore ama soo dabcaduna ama hore wada sheekeysan jirin, dhibaato badan ayaa timaada. Dhibaatadaasoo ka kow tahay isfahanka reerka ama qoyska hadhow in la isfahmo. Kadibna isfaham la-aanta markeedu ka tagtay ee la isfahmi waayey ee iyadu maray ku noqotay in magaranaysaa sida weligeed lahayd laba qof ay isguursan yeeli jireen, in mararka qaar telefoonka la iska qaban waayo, in dhib kastaa timaado waa la isugu dulqaata. Laba qof isqabaatiid ama iyadaa gabadha dulqaata amada dulqaata. Dulqaadka markuu diiday, ayaduna soo istaagtay ninkan ma rabo ee hala iga fur, isaguna arrinkaas u bedelay. Haddaba waxaa leeyahay ragnimada saas maahe, waa in yaroo acagaa dhulka ku hayso intaasoo la yar wanaajiyo gabadhaas aad bartaa kaga hadho imika arrinkeeda weeyaan ragnimadu. Aad baad umahadsantay saaxiib, waad ku mahadsantahay kameesha soo baritaankeena. Haddaad hore joogto aad mahadsan tahay, haddaad cusubtana soo dhowow, naga mid ahaw asxaabtana daawata ee ku xidha boggeena ka mid ahaw. Cusubtana soo dhowow, naga mid ahaw asxaabtana daawata ee ku xidha boggeena ka mid ahaw.